ONLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya kasakow, waxaa meesha ka jira ismaamul hoosaad loo yaqaano dowladda deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, af Amxaarigana loogu yeero Kilil Amis, oo la macno ah gobolka shanaad. Waa xukuumad ay Soomaalida reer Itoobiya leeyihiin, walow aysan la awood ahayn ismaamullada kale ee federaalka ee dalka Itoobiya ka jira. Waa mide, xukuumadda kililka shanaad awood uma laha inay si toosa u maamusho arrimaha siyaasadda, ammaanka, garsoorka, maamulka, doorashooyinka, xuduudaha iyo miisaaniyaddaba. Waana taasi tan mar walba lagu eedeeyo ismaamulka dowladda Soomaalida Itoobiya inay ka faramarorsatay dowladda dhexe ee Addis Ababa fadhida. Gobolka Soomaalida waxaa soo maray sagaal madaxweyne oo uu ku jiro kan talada hadda haya ee Cabdulaahi Xasan. Sideedda madaxweyne ee Cabdulaahi ka horraysay, afar ka mid ah waxaa la dhigay xabsiga, mana jiro madaxweyne dhammaystay muddadii xilka loo doortay. Laakiin dadka suluugsan sida howsha ay u socoto ayaa waxay tusaale u soo qaataan amniga gobolka oo si toosa ay gacanta ugu hayaan taliyayaasha militariga Itoobiya oo gobol walba fadhiya. Dad badan oo siyaasadda gobolka Soomaalida Itoobiya u dhuundaloolana xukuumadda Meles Zenawi waxay ku eedeeyaan in militariga Itoobiya ay gobolka Soomaalida waxay doonaan ka samaystaan, iyagoon haba yaraatee kala tashan dowladda ismaamulka Soomaalida ee xarunteeda Jigjiga tahay. Qolooyinka sida aadka u dhaliila xukuumadda Meles Zenawi ayaa sheega inay dad badan ku xirxiran yihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka, iyadoo wax maxkamad ah aanan la soo taagin. Waxaa sidoo kale ay dadkaasi ku dhaliilaan dowladda Itoobiya in waalidiinta qaarkood lagu qasbo inay wiilashooda ka soo saaraan jabhadda ONLF ee dagaalka iyada kula jirto. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa mararka qaarkood waxay qafaashaan baabuurta dadweynaha. Waxay sidoo kale xitaa la xixiraa shaqaalaha maamulka gobolka oo eedeymo loo soo jeediyo dartood xabsiga loo dhigo. Arrimahaasina waa kuwo inta badan ay ku doodaan dadka dhaliishan amaba saluugsan siyaasadda dalka Itoobiya. Waxayna dadkaasi sheegaan in awoodda keliya ee fulisa wax walboo gobolka ka dhaca ay yihiin militariga oo magaalo walba jooga.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, markii dabiinkii la dhigay intaa wadadaba socdaane.
Xaaji Catoosho beryahan howlo shaqo u joogay waddanka Etoobiya, haatanna doorashada nooga soo warramaya, ayaan markana idinku wareejinayaa oo khadka si toosa ugu jira, isagoo jooga magaalada Qabridahar ee gobolka ismaamulka Soomaalida, si uu nooga warramo qaabkii codbixintu ay u bilaabatay saaka. Catoosh.
Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan joogaa magaalada Qabridahare. Goob ka mid ah meelaha codbixinta ay ka dhacayso waa iskuulka farsamada ee magaalada Qabridahare ku yaala. Qabridahare waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ismaamulka Soomaalida ee dalkan Itoobiya. Codbixintii sanduuqa lagu ridayay weli maysan bilaabanin. Safaf dhaadheer baa lagu jiraa. 6dii subaxnimo inay bilaabatay eed, laakiin codbixin ilaa hadda dhacday ma jirto, walow dadku ay saf ku jiraan. Guddiga doorashooyinka qaar ka mid ah ila jooga. Nagala socotaan waa idaacaddii BBC. Barnaamijkii subaxnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaan joogaa magaalada Qabridahare. Itoobiya oo dhan maanta waxaa loo dareeray doorashadii baarlamaanka ee baarlamaankii guud ee federaalka iyo baarlamaankii ismaamul goboleedyada. Waxaa xusid mudan in ammaanku uu aad u adag yahay. Waxaana halkan waardiyeynaya oon arkaya ciidamada Liyu Booliska oo ah ciidamo gaar ah oo ismaamulka Soomaalida ama dowlad deegaanka ay leeyihiin, ay Qabridahare ku sugan yihiin oo korjoogayaal ahaan ay halkani u joogaan. Waxaa naga noo ballan ah, dhegaystayaal, idaacadaheenna soo socda oo aan soo tabin doona doorashooyinkan iyo meesha ay ku dhammaadaan. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Waxaan dib idinkugu celinayaa asxaabtayda Nairobi fadhida iyo Faarax Lamaane.
Catoosh aad ayuu u mahadsan yahay.